Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada maanta barnaamijkan aan idiin hayno. Waa barnaamij aad kugu muhiima oo habla dhaqanka bini'aadanka iyo quluubtooda inaad furato, isku soo dhowaataan, dhexdiinana uu ka abuurmo galgacayl. Laga yaabaa inaad in badan raadinaysay sidee ugu habboon oo aad aadamaha ula dhaqantaa ama wax kaa dhigaya qof ilbaxa, dadnimo leh, ku qurux badan dhaqanadiisa. Dhaqanada quruxda badani waxay qofka u horseedaa in aadamuhu ixtiraamo, xurmad iyo galgacaylna uu ka helo, isaguna uu intaa in leeg aadamaha siiyo. Si aad u noqoto qof muhiim ah oo bulshada iyo deegaanka uu ku nool yahay ku leh ixtiraam, dadkuna ay ka wada mahad sheegtaan oo la wada majiirto, akhlaaqdaada wanaagsan iyo habla dhaqanku waa waxa keliya ee kuu soo jiidaya quluubta aadamaha kale. Daba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa 14 shay ama 14 qaab oo aad ku kasban karto ibni aadanka quluubtooda, kuuna soo jiidaya dadla dhaqan iyo qurux badnaan dabeecadeed oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka. Fadlan haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, subscribe saar, sii like garee, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Laga yaaba casharadan inaan lagu baran dugsiyada, inaadan ka helin dhaxal awow iyo mid aabbe toonna, oo mid aad ku khasban tahay inaad dadka iyo sida loola dhaqmo aad taqaano. Waxay ka mid tahay afarta rugni ee nolosha ugu waaweyn qofka bini'aadanka, waayo qofku waxa u muhiima inuu mar walba iska dhiso afar qaab, sida caafimaadka, dhaqaalaha iyo xidhiidhka bulshada, taas oo ah rukniyada waaweyn ee qofka iyo jiritaankiisa qofnimeedba uu ku jiro. Qodobka 14aad, bogaadinta iyo qiraalka. Ha u muuqan qof aan la socon guulaha yacni walaalaha ku xeeran ama iska indhamarinaya wanaagga u soo kordha walaalkii. Ku dadaal inaad qofka ku bogaadiso waxa fiican ee uu samaynayo, qir sarrayntiisa iyo waxa uu kaaga wanaagsan yahay, guulaha uu gaadho u hambaliye. Wallahi halkaa saaxiib waad ku wanaagsan tahay, waxaasaa kuu soo kordhay niyo maalmahan, wallahi waad fiican tahay, maalmahan horaad u soo kacdaa, maalmahan iyo waxaa waad iska daysay. Qofka wanaagiisa intii aad xumaan uun ka eegi lahayd, dhinaciisa wanaagsanna ka eeg, bogaadin kusii, ku dhiirigeli. Qofkaas wuxuu kuu dareemayaa walaal dhaba oo dadla dhaqan leh iyo qof fiican inaad tahay. Waana qayb ka mid a shakhsiyadda wanaagsan ee dunta wanaagsan ee gubta, in qofka aad dhinaciisa wanaagsan badan ka eegto, kuna bogaadiso, kuna dhiirigelisaa, aad bay muhiim u tahay. Aad iyo qodobka 13aad, sheeka wadaagga. Anshax darrada waxaa ka mid ah inaad kooto ku qabsato sheekada, xataa haddii aanay jirin wax badan oo ay tahay inaad sheegto, inaad sheekada oo dhan isku duubto, inaad bini'aadanka jaanis ay ku hadlaan aad siin weydo, inaad keligaa sheekayso, inaad adiguun hadasho. Ku dadaal in cid kale aad soo geliso, fursad siiso, qofka kale dareensiiso inay jirto waxa uu isaga qudhiisu kugu soo kordhin karo iyo sheeko uu hayo oo ku xiise gelin karta. Qofka sheekadiisa dhegayso, sheekada markiiba ha ku soo boodin oo sheeko wadaag yeelo. Dadka sheekada la wadaag, noqo qof ilbaxa, biniaadanka dhegaysta, sheeko wanaagsan leh, sheeko micnala keen. Maanta oo dhan haddaad iska sheekayso oo sheekada adiguun aad isku koobto, waa yara badownimo, dadkuna xiise badan kuma hayn doonaan, sharaftaaduna xitaa hoos bay u dhacaysa. Marmar waxaa laga yaabaa qof inaad aragto siduu meesha uga sheegto. Qodobka 12aad, ha diidin casuumad. Diidmada aan cududaar maangala lahayn ee casuumadda iyo yeedhmada lagugu sharfaa waxay hoos u dhigaysaa xushmadii lagu hayay, waxaanay ku muujinaysaa shakhsi aan niyad fiicnayn. Waxaase kasii xun in yeedhmadii aad diidmo kaga jawaabto xilli wakhtigeedii aad u soo dhow yahay. Yani waxaa laga yaabaa xilli kasii horeeya inaad qofka aad kaga sii dhaysay aad ay ka fiicnaan lahayd. Dhaqse uga jawaab yeedhmada iyo casuumadda aad diidayso adiga u samaynaya sababo maangal ah. Laga yaabaa qof farxadiisa iyo arooskiisa kuga casuumay inaad ka cududaarato. Waa inaad kaga cududaarataa wax maangal ah, haddii kale waxaa lagu arkaya qof aan ku faraxsanayn dadka kale wanaagooda iyo farxadooda. Marka ha diidin, laakiin sabab maangal ah ku diid haddii ay jiraan dhibaato adiga ku gaara. Qodobka 11aad, laga yaabaa inaad saxsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad adigu saxsan tahay. Weligaa qofka aad doodaysaan si cad ha ugu odhan waad qaldan tahay. Yani ma fiicna qof inaad totally waad qaldan tahay intaad kusoo boodo. Kuma qasbanin inaad qofka aragtidiisa ku raacdo, laakiin waxaad ku qasban tahay inaad ku ixtiraamto aragtida qofkaas uu qabo. Qofka aad aragtida kaga soo horjeedo la yimaada adigoo tusaya inaad ka saxsan tahay, ha dareensiin in qudhiisu yacni uu saxsanaan karo baa laga yaabaa, laakiin markaa ha dareensiinin inaad ku tidhaahdo waad qaldan tahay iyo waa been iyo waa sidan iyo wixii la mida. Waxaa ka fiican inaad ku tidhaahdo way dhici kartaa inaad ka istaagtay dhinac kale, ama way dhici kartaa inaad dhinac kale u aragtay, laakiin aniga waxa iga habboon inaynu ka eegno, ama sidoo kale inaad Ama anigu dhan kale oo ka dhow ayaan kaa tusi karaa, bal hadda sidaa haddaad maxaad u aragtaa? Waa erayo aad ku xakamayn karto in uu khilaafku faraha kasii baxo, qofkana soo istaajin karaa inuu aragtidaada bal kula qiimeeyo. Waxaana suuragala inuu jidkaaga kusoo dhaco qofka markaas si reer magaalnimo leh. Weliba qodobkani waa qodob aad u dheer oo daraasado badan laga sameeyey, una baahan in qofku uu naftiisa baro. Xitaa waxay ku tusinaysaa heerkaaga qaangaadhnimo iyo qofnimo. Xitaa aadamuhu isku wada mid maaha. Biniaadanku haddii isku si ay wax u wada arkaan, ee noloshu micno badan ma yeelateen, khilaafna muu yimaadeen. Marka ka fogow inaad qofka si qayaxan oo badheedh ah oo ka muuqato maaragtay qallafsanaan badan inaad fikradiisa iyo aad kaga hor timaado aragtidiisa qof ahaaneed, waayo wuxuu dareemaya qofkaasi inaad isaga weerar ku tahay. Waxaa bilaabmi doona isdifaacid, waxaa bilaabmi doona is-eedeyn shakhsiyadeed, waxaa bilaabmi doona heer ay meeshaas cadha timaado oo gacanta xumaado. Qodobka 10aad, ku deeqista kaalmaynta. Naxariista, dhibirsanaanta iyo kaalmaynta dadku waa calaamadaha gobonimada iyo anshax wanaagga. Qofna ha ku dhaafin dhibta, xataa haddii aanay kaalmo ku weydiisan. Dhib ha u arkin inuu kaa diido kudaa qofku waan isku filanahay. Dad baa is yidhaahdaa armaa lagaa diidaa. Samee wanaagga si kastaba ha ahaato, xitaa qofka kaa diiday wuxuu dareemayaa galgacayl iyo wanaaggaaga. Cilmi baadhis natiijadeeda lagu faafiyey majalada The Journal of Social Psychology oo ka faalloota cilmi nafsiga bulsho ayaa muujisay in kaalmaynta iyo gacansiinta dadku ay qofka ku abuurto dareen farxadeeda weyn iyo mid nafsiyadeedba oo qofku galgacayl iskaga abuurmo. Qodobka sagaalaad, dhegeysiga aragtida kale. Soomaalida aad bay ugu yar tahay inayn u dulqaadano. U dulqaadashada dhegeysiga aragtiyaha kaa duwan waa astaan ilbaxnimo, waa astaan reer magaalnimo iyo astaan awooddaada shakhsiga ah. In hawsha aad wadato iyo go'aamadaada aad u tala badsataa, ciddii waaye aragnimo iyo aqoon u lehna aad la tashataa, waa calaamad kale oo muujinaysa isku kalsoonaantaada. Ee qodobka sideedaad, tacsida. In qofka marka geeridu ku timid ama khasaare kale iyo dhibaato kale oo uu la kulmay aad ereyo tacsiyadaysan iyo sabirsiina aad ku tidhaahdaa waxay abuurtaa dareen isu soo dhowaanshiyo. Weliba inaad si wanaagsan oo dareen leh aad qofka kafool kafool ah intaad ula kulanto aad ugu tiiraanyeyso oo aad niyadda ugu dhistaa waxay abuurtaa galgacayl wanaagsan. Qodobka toddobaad, waan ku faraxsanaya aragtidaada, kulankaaga iyo wixii la mida. Qofka kulanka aad la qaadato ama isbarasho aad iskugu timaadeen ama aad si kale iskugu timaadaane, u muuji inaad ku faraxsan tahay kulankaas, u dhoola cadee iyo yacni kalgacayl muuji. Waxaa laga yaabaa sheekada idin dhex martay waa erayo dareen gaara ku abuuraysa qofka, sababna u noqon karaa inuu xidhiidh adag idin dhex maro. Waan ku faraxsanahay aragtidaadu waa erey isna aad iyo aad u muhiima. Qodobka lixaad, dadka oo aad magacooda ugu yeedhaa. Inaad qof magaciisa ugu yeedhaa waa astaan anshax wanaaga oo qofka ku abuuraysa dareen ah inaad xurmaynayso, galgacaylna u hayso. Waxay culimada nafsigu ogaadeen, yani iska daa wax kale, marka uu qofku magaceenna xasuusto inoogu yeedho inaynu dareenno xurmayn iyo muhiimad uu ina siinayo, taasoo saamayn togan ku yeelata xidhiidhka iyo sheekada qofka idin dhex maraysa. Sida ugu habboon waa inaad qofka ugu yeedhaa magaciisa uguna fiican. Dabcan waxaa jira naanayso iyo waxa ka mudan magaca rasmiga uu leeyahay, haddii aanay ahayn naanays ka weynaatay magaciisa oo xitaa isagu dadka u sheego oo uu isu yaqaano, sida barar oo kale ama magacyada ay isticmaalaan dad. Qodobka shanaad, raaligelinta. Raalli ahow. Mar kasta oo aad gasho xuduudda qof kale idinka dhexeeya, mar kasta oo aad ka gaabiso xaq iyo waajibaad uu kugu. Qodobka afraad, mahadnaqa. Adigaa mudan iyo wixii la mida. Dad badan marka loo mahadnaqo ma yaqaanaan waxa saxda ay ku jawaabaan amaba waaba iska aamusaan, laakiin inaad mahadnaqa aad ka jawaabtaa waa astaan anshax wanaaga. Qofka inaad ku tidhaahdo adigaa mudan, isku leenahay sidoo kale, yacni waa ilbaxnimo wanaagga soo jiidaysa. Qodobka saddexaad, mahadsanid. Umahadnaqa qof kasta oo aad samo wanaag iyo ixtiraam aad kala kulantaa waa astaan ilbaxnimo iyo anshax wanaag oo aad qofka ku kasban karto. Xataa qofku haddii alaab yar uu dhulka kaaga dhacday kuu soo qabto, mahadsanid walaal, waa dareen kalgacayl. Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan intaasaan idinku soo koobayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe garee, siina like garee channelkeena, lana wadaag asxaabtaada. Wixii faallaana xagga hoose nagula wadaag. Mahadsanidin.